Ayaa saaka arooryada hore ka bilowday magaalada Laascanood banaynta wadooyin xidhan oo ku yaala suuqa weyn ee ku yaala magaalada Laascanood. Howlgalkan uu hogaaminayay duqa degmada Laascanood iyo weliba xogyihiisa fulinta dowladda hoose degmada Laascanood ayaa qayb waxaa ka ahaa ciidanka booliska iyo dadweynaha degan xaafadaasi oo ku taala bartanka magaalada Laascanood. Dhisma ku yaalay wadadaasi ayaa dowladda hoose ay fulisay dumintiisa. Gorena waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascanood oo soo jeediyey mahadnaq ballaaran hoose ay fulisay dumintiisa. Gorena waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascanood oo soo jeediyey mahadnaq ballaaran dadkii iyagu lahaa dhismahaasi. Xogayaha fulinta dowladda hoose isaguna qayb ka ah howlgalkan dowladda hoose ay ku banaynaysa wadooyinka ayaa isaguna ka hadlay goobtaasi. Mulkiilihii dhulka, mulkiilihii dhismahaasi isagu wadada baneeyey ee dowladda hoose kala shaqeeyey ayaa isaguna ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay waddadaasi banaynteeda.
Wadda halbowle ah oo ah waddadii suuqa Wadhacda ama sentarka magaalada, oo ah waddadii ay isugu imanayeen wax alaala wixii biyo ka yimaada suuqa hoose ayna ka baxayeen, oo dhismo ku fadhiyey inteeda badan wax yar ay ka bannaanayd, waanu maanta bannaynaynaa oo Ilaahayna suransiiye inaanu bannayno. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Saleebaan Sancad iyo dhammaan qoyska reer Sancad oo markii golaha iyaga deegaanka iyo dowladda hoose aanu garwaaqsanay in gurigaasi loo baahan yahay in waddo loo isticmaalo si aan laami loo saaro, biyaha magaaladuna ay uga baxaan, iyadoo suuqa Wadhacda dugaan jirteen biyuhu fadhiisan jireen, biyuhuna ay ku xidhmi jireen. Waxaan farayaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood in guri kasta oo waddo ku beegma ay u dhaganuglaada in la banneeyo. Cidna looga hamran maayo, cidna loogu joojin maayo. Ciddii wanaagga ku qanacda sida Maxamed Saleebaan Sancad ee iyadu hormuud ka noqota na waa ku soo dhoweynaynaa. Ciddii kale ka hor timaadana sharcigaa la marinaya. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu furi doono waddo kasta oo Laascaanood ku taalla, ama guri ha ka dhisnaado ama sandaqad ha ka dhisnaato ama dayr ha ka dhisnaato.
Xidhan ee magaalada Laascaanood maanta waxaa noo suurto gashay inaan dumino dhismo dhisan uu lahaa Maxamed Saleebaan. Runtii uu raalli ka yahay, uu ku faraxsan yahay in waddo loo banneeyo bulshada reer Laascaanood. Waa sekada koowaad ee magaalada ama lambar wanka. Waxaan leenahay reer Laascaanood, sida Maxamed Saleebaan ugu dhiiraday inuu gurigiisii u haniyeeyo inuu waddo noqdo, in dhammaan reer Laascaanoodba ay sidaasoo kale u haniyeeyeen waddooyinka xidhan.
Haddana markii loo baahday, baahi timid in waddadii la yaro ballaadhiyo si laami loo saaro, ay dowladdu naga codsatay, siiba maayarka iyo xogayuhu ay dhaheen halkaa waxaanu ka rabnaa in laga sameeyo laami lagu yareeyo jaamka ka jira waddada lambar wanka. Codsigoodii kadib annana aanu la garanay in aanu waddada ballaadhino.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda.